Ganacsadow, haddaa nafsadaada badbaadsanayso oo argagixisadu ay ku handadeen oo mataqaanaa dhiiggaagan badbaadinayna ay yidhaahdeen, adiga isdifaac. Xaq waxaad u leedahay inaad isdifaacdo. Xaq uma lihid inaad siido hal kumi oo ay qof muslim ah dhiiggiisa ay ku daadi karaan ama aad uga qayb qaadan karto. Marka midda kula gudbana waxay tahay ishubay, la dagaalan. Lacagta aad sii lahayd hub ku gado, iswaardiyey, waxa waye markay kusoo aadaanna la dagaalan. Taasaa sax ah.
Haddii lacagta uu bixiyo oo qof lagu dilo, ma wax dembiyaa kasoo gaaraya qof lacagta bixiyo?
Haa, wax dambi weyna kasoo gaaraya. Dhiigga qofka muslimka, dhiiggiisa qofka dila iyo qofka soo maleega iyo qofka soo amra iyo qofka lacagta ku bixiya iyo qofka lagu qasbay oo asana lacagta bixiya, qof khiyaar u bixiya jira iyo qof la qasbay, labadaba waa isku waa dembi. Iyo intaasoo dhan mithaal waxaa uga qaadanaynaa qamrada. Nabiga sal ly slam qamrada wuxuu lacnaday qofka caba, qofka gada, qofka dukaankiisa lagu gada, qofka waxa weeye gaarigiisa lagu soo qaada ama soo xamaala, waxaa qofka shiida ama miira, qofka sajara, kulli nabiga waa lacnaday. Marka waxaa uga tusaale qaadanaynaa dhiigga muslimka oo ka weyn qamro in la cabo, oo qamradu ayada waa kabaa'ir kale, laakiin dhiigga muslimka ayaa ka weyn.
Ka usoo noqono si guud Soomaaliya, waxaa la yihahdaa dadka u badan dhalinyaro waa hadda. Waxa xooga ugu badan ee dalkan, maadaama dhalinyaro uu yahay, khawaarijta meelaha ay laga guuleystay ee dhibaatadii jabka lagu gaartay, dhalinyaro badan ayay soo qaldeen oo lagu dilay, qaarkood gacmaha iyo lugaha intay ka xireen ay meesha uga kala carareen. Dhalinyarada naftirkoodu soo maxaa ku qasbaya fikir khawaarij inay qaataan oo ay dadkoodu laayaan, iyagoo heli kara fursadda in dadku ay u shaqeeyaan?
Waxyaabaha khawaarijta ay ku dhaqaaqayaan ama tilmaamahooda waxaad u malaysaa marka qofka uu axaadiida nebiga ka timid uu akhriyo in ay ku dabaqmayaan shabaab, inay ku dabaqmayaan. Magacii waa shabaab, waa dhalinyaro. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay xudathaa lasnaan ama axdaathu lasnaan inay yihiin dad da'yar oo waxba aan kala garanayn. Wiilka maanta soo weeraraya Qaayib, soo weeraraya ama soo weeraraya maxaa weeye Beledweyne soo weeraraya ama masaajid Cali Guduud soo weeraraya, da'diisa bal qiyaas intuu jiraa? Waa dhowr iyo toban jir, waa kuray aan garaadsan ama aan caqliyeysan. Sifada nebiga ku tilmaamana waxay ahayd dad maangaab ah, da'yar ah. Marka meesha ayagu ay fikradda ay uga dhiibanayaan, fikradda khawaarijnimada ay bulshada uga abuurayaan way garanayaan. Waa dhalinyarta yaryarka ah oo soo koraysa. Waxay u sameynayaan baadiya ka soo wadayaan qofkii waxba aan aqoon oo waxba aan mataqaanaa hore usoo marin ayaa waxaa loo keenayaa mid shaydaan ah oo sheekh ay ku sheegayaan loo keenaya. Markaasuu gaalaysiintii barayaa, wixii uu gaalaysiinayaa waxa weeye sidaa mataqaanaa waxaa leeyahay marka jannadii waa kaa horeysaa, waxa weeye jannadii waxa weeye Soomaaliya disho oo dhammayso ayaa jannadii kaa xigta. Marka waxa weeye waana maangaab, waana da'yar, intaasay ka faa'iidaystaa. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay fursadaas waxa weeye nimankaas aan la siin, oo walaalaheen dhalinyarada ah oo baadiyaha ku nool annaga aan uga hormarnaa oo fikradda saliimka saxda oo dowladnimada ah aan ku shubnaa dhalinyaradaas Soomaaliyeed.
Culimada marka la fiiriyo, marka haddii la tira kooba, inkastoo ay aada u yihiin culimada ka hadla ee khawaarijta dhibaatadooda iyo sida ay dadka shacbiga ah ee u leynayaan, haddana dalku culimo kuma yara, masaajido kuma yara, dugsiyo qur-aan kuma yara. Culimadu way tiro badan yihiin, way joogaan Soomaaliya. Mar kastana qof kasta oo culimo ah waxaa laga yaabaa inuu ka gambanayo inuu si saxa u sheego ficilada foosha xun ee khawaarijtu ay sameynayaan. Culimada maadaama dadkii indhaha u ahaa bulshada ay yihiin oo iyagu naftirkoodu lagu dayanayo, maxay uga aamusan yihiin dhibaatadan?
Culimmadu waa bini aadan horta, oo ma ahan dad kale, ma aha meelo kale ka yimid. Sida bini aadanka kale u cabsanayaan ayaguna u cabsanayaan oo naf u leeyihiin. Marka culimmada Soomaaliyeed waxaan ogahay 99% waxa weeye ma waafaqsana mana soo dhaweynayaan fikirka xagjirka ah ee khawaarijta Al-Shabaab, ma soo dhaweynayaan. Halkoo iyo labado waa jiraa magac culimo huwan oo ayagu mataqaanaa ay leeyihiin culumaan nahay ama ay culumaan meel isugu keen ay leeyihiin, halkoo iyo labado waaye, laakiin wax culimo Soomaaliyeeda ma aha. Culimmada Soomaaliyeed marka qaar badan waxay ku dhiiradeen in ay xirjadaan oo waxa waaye halganka ay qayb istaagaan dowladnimadii. Qaar kalena waxa weeye hoos bay ka duceeyaan oo waxay u duceeyaan ciidamada qaranka iyo geesayaasha waxa weeye xaqudarirka ah ayay u duceeyaan, ayagoo mataqaanaa ka gambanaya inay kor usoo baxaan. Marka culimmada laftoodu waxay u baahan yihiin xoreyn, u baahan yihiin culimmada gambanaya laftoodu in la xoreeyo ayay u baahan yihiin oo.
Oo cabsida nimankan ma ahan cabsi sii joogaysa, ma aha. Culumo waxaa la rabaa inay dhiirato, inay hadasho. Alimaam Axmed bin Xambal markii waxa weeye xabsiga la geliyey oo lagu qasbayey inuu kelmadda yidhaahdo, yacni in badan wuxuu dhahayay dad baa igu dayanaya. Marka culumo, dad baa idinku dayanaysa, waxaa la rabaa inaad istaagtaan oo halganka aad horgashaan. Haddii halganka idinku aad horgeli weysaan, ummado kale baa horgelaya. Marka culummada Soomaaliya taasna waa leeyahay, aniga oo og weliba in ay jiraan culummo halganka u istaagtay oo furimaha ku jirta oo qoriga qaadatay, fikir ahaana Shabaab la dagaalama. Nimankan inay sii daahaan lama rabo. Waxaa la rabay maalinta ay soo baxayeen in lala dagaalamo, laakiin dee Ilaaha doonay oo qadartiisa ayay intaan ku yimaadeen. Waxaana la rabaa in laiska celiyo mar walba oo aan dib loo dhigan. Haddii hal maalin dagaalka lagu hayo dib loo dhigo, ayaga ayaa kugu soo dhaqaaqaya. Marka inta aysan kugu soo dhaqaaqin, waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto fursadaas jabka ah oo maanta la gaarsiiyey, oo weliba waxaa weeye geesayaasha qaranka ay ka wada farxiyeen qulubta shacabka dulman oo waxa weeye shabaabka dhibkooda ku dulman ay ka farxiyeen. Marka maantoo kale jab weyn aa gaaray, in laga faa'iidaysto waaye. Marka waxyaabihii hore tegay iyo sanawaadkii aan la weerarin in hadda la weeraro oo weerarka weliba lala jibaaro weeye, insha Allah.